Shir degdeg ah oo ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaa looga baaqay dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida inay xal degdeg ah oo kama dambeys ah ay ka gaaraan khilaafka dhexdooda ah. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, si gaar ah doorashooyinka, amniga iyo khilaafka. Shirkan ayaa walaac waxaa loogu muujiyay xaaladda Soomaaliya ka jirta hadda, iyadoo dhammaan daneeyayaasha ay ku baaqeen in la dhowro heshiisyadii doorashada ee la gaaray. Xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay ku boorinayaan dhammaan dhinacyada inay ku xaliyaan khilaafaadkooda wadahadal dan u ah Soomaaliya iyo inay mudnaanta koowaad siiyaan si nabadgelyo ah oo ay ku dheehan tahay doorashooyinka hufan, lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay muddadii lagu heshiiyey si waafaqsan heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ayaa xusay inay muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay iyadoo loo marayo wadahadal iyo isqancin dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimaha doorashooyinka. Khilaafka xalka laga gaarin ee Farmaajo iyo Rooble ayaa keenay in walwal xooggan laga muujiyo qabsoomidda doorashooyinka kale ee dalka, xilli inta badan heer gebagabaha ay marayaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaan la gudgali doono sida qorshuhu uu yahay doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka dhici doonta dhammaan magaalooyinka maamul goboleedyada dalka, inkastoo hadda aysan muuqan saansaan ku aadan qabsoomidda doorashooyinka kale ee dalka, iyadoo aqoon-yahanada ay walaac xooggan ka muujinayaan dib u dhaca faraha badan ee marba marka ka dambeysa ku imaanaya arrimaha doorashooyinka. Goor hore, Midowga Yurub ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin sidoo kale xaaladda kasii daraysa ee Soomaaliya marka loo eego, ayay yidhaahdeen, waqtiga oo aad u yar iyo khilaafka Rooble iyo Farmaajo oo ragaadinaya hanaanka dowladnimada dalka. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana meeshii ugu sarreysay uu gaaray khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Mana muuqato dadaallo xooggan oo lagu doonayo in xal rasmi ah looga gaaro khilaafka labada dhinac ee ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowrayaa halka uu ku dambeyn doono khilaafka ragaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.